Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda deegaanka Axmaarada ayaa marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa, iyadoo gebi ahaanba dagaalada ka soconaya ay marba marka ka dambeeya ay ku fidayaan deegaano hor leh. Gobolka Axmaarada ayaa laga maqlayaa oo keliya dhawaaqa rasaasta xooggan ay isweydaarsanayaan xogaga halkaasi ku hardamaya. Sidoo kale jamhadaha Fano iyo OLA ayaa si weyn ugu baratamaya ama ku kala tartamaya siday caasimadda Addis Ababa ay midba midda kale ugu horeyn lahayd, iyadoo gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay jaho kasta ay ka wajahayso weerar aada u culus. Sidoo kale TPLF ayaa lagu eedeeyey inay si weyn u badhitaabayso xogaga Faana ee dagaalada culus dowladda Itoobiya kula jira, iyadoo sarkaal sare oo militariga Itoobiya ka tirsan uu sheegay inay Tigraygu ay si dadban uga garab dagaalamayaan, xog khaldanna ay dowladda siinayaan, ayna dhulka isu dhigayaan dowladda Itoobiya, aynan ugu sheekaynayaan inay dowladda xidhiir wanaagsan la leeyihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadiskii abid ugu cusla uu ka wajahaya beesha caalamka, iyadoo gebi ahaanba Itoobiya xaaladeeda si weyn looga dayrinayo. Ayuu haddana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu gebi ahaanba xaaladda dalka uu kasoo qaadaya waxa ay warbaahintu ka sheegaysa midaan waxba ka jirin, iyadoo maalinimadii shalay argeen duleedka Addis Ababa, meel Addis Ababa ugu jirta ugu yaraan 2 kilomitr, la sheegay inay ciidamada dowladda iyo isku fara saareen dagaalyahano Oromaha, halkaana uu ka dhashay khasaare aada u tiro badan oo naf iyo maalbale. Sidoo kaleete wasiirkii ugu dambeeyey ee kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdiraxmaan Ciide ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo noqonayo xubinkii ugu dambeeyey ee xil sare heer federaal ka haya oo mar kale soo gaadha Jigjiga, iyadoo Jigjiga ay marti gelinayso kulamo iyo shirar albaabadu ay u xidhan yihiin oo gebi ahaanba looga hadlayo masiirka Itoobiya iyo tan deegaanka oo siyaasado kale culusi ay dul hoganayaan. Sidoo kale doorashada Somaliland ayaa meel xasaasi ah maraysa, iyadoo guddiga doorashooyinku ay iskugu yeedheen gebi ahaanba miidiyaha ka howlgala gudaha Somaliland ayna lala kulmayaan xisbiyada tartamaya. Somaliland ayaa faraha amniga uu kasii baxaya, iyadoo gebi ahaanba la sheegay inaan laisku hadlayn karin. Ajaanibta gudaha Somaliland ku sugan ay sheegeen inay gebi ahaanba ay ka horeeri doonaan gudaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga hor istaagay ama gebi ahaanba la kansal gareeyay safarkiisii uu ku tagi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya markale ay ka gaabsatay inay heshiiskii MOU-da ee 1dii Janwari ka dhacay Addis Ababa qalinka lagu dugo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa deegaanka Axmaarada ee dagaalada halaaga ay ka soconayaan ee gebi ahaanba hubka aadka u culus ama la dhihi kara gebi ahaanba awoodihii ugu dambeeyey ayay dowladda Itoobiya ay ku tijaabinaysaa, iyadoo la arkayo diyaaradaha darooniska aan duuliyaha lahayn iyo diyaarado kaleete oy dowladda Itoobiya kasoo hirgisatay dhanka iyo Imaaraadka Carabta oo jawi hoose ku duulaya, dagaaladana si toosa uga qayb qaadanaya. Afhayeen u hadlay xogaga Faana ayaa sheegay dagaaladani inay yihiin kuwii adduunka ugu khasaaraha badnaa buu caalamka intay dhagahaygu ay maqleen buu yidhi, oo ciidamada dowladda Itoobiya ay duqeymo aan loo kala aabalyeelaynin dagaalyahano iyo rayidba ay halkaasi ka dhacayaan, inkastoo dagaaladu weli furimihii horuun ay dagaaladu ay ciidamadu ku hardamayaan. Xogaga Faana ayaa isku dayay inay gebi ahaanba gacan ku haynta deegaanka Axmaarada la wareegaan, hase yeeshee awooddii dowladoo dhan ayaa halkaasi ku sugan, ayadoo xataa madaxweynihii deegaanka Axmaarada Areeg Kabadha uu kusoo yahay furimaha isagoo uniformka qaban oo ciidanka dhex socdo, boqolaal maleeshiyada oo isku hayb yihiinna ay ka garab dagaalamayaan oo qoyskiisa ah. Marka Gooniow, xaaladda deegaanka Axmaarada maxaa ugu dambeeyey, inkastoo gebi ahaanba gobolkaasi internetkana laga jaray, korontadiina laga jaray, ay tahay un waxa iftiinka wax lagu arko qoriga afkiisa waxa kasoo baxaya?
Shidoo mahadsan tahay. Dagaalo aada u qaraar ayaa ka socda gobolka Amxaarada. Muddooyinka lasoo dhaafana dagaalka wuu sii kordhayay. Waxa hadda laiskugu soo harayna waa caasimada gobolka Amxaarada oo ciidamada dowladda aada u difaacanayaan, duqeyn fara badan ay ka bilaabeen hareeraha magaalada. Laakiin waxaa umalaysaa in jabhaddu ay quusan ladahay eena leedahay waa inaan gacanta ku dhignaa caasimada, waana noo muhiim, waana halbowlaha markaas gobolka Amxaarada o dhan looga taliyo. Marka Abiy Axmedna wixii ciidan oo lahaa iyo wixii saanad military oo lahaa, wixii diyaaradaha lahaa meesha isugu geeyey. Xaaladuna faraha ayay ka baxday. Haddana waxaa leeyahay dagaalka weli wuu socdaa oo rasaasta iyo madaafiicda iyo duqeynta waxa isbarbar socdo waa la yaabaysaa. Meesha waxaa ka baxaya keliya qiiq iyo uuro iyo holac ka socdo.
Taasna waxay ka dhigan tahay dee dagaalka in la isku riiqmay, meel fogna xaaladdu ay gaartay. Marka Abiy Axmed mar hadduu duqeyn bilaabay, waxaad dareemi kartaa jabhaddu inay awood la soo baxday, ayna doonayso inay caasimadda ay qabsato. Caasimaddan ay ku hareeraysan yihiin, sida la sheegay, hal irid kaliya u furan ciidamada dowladda Etoobiya, waana wadada dhanka Addis Ababa aada. Laakiin dhinacyada kale waxaa ku sugan la leeyahay Amxaarada ciidamadeeda ama Faanada. Laakiin dagaalkan wuu sii socon doonaa. Ugu dambeyn magaalada markay gacanta ku dhigaan ayaan ogaan doonaa meesha ay wax u jihayn doonaan. Laakiin Oola ay iyaduna soo baxdo dhehayso annaga inteena qabsanaan geli doonaa.
Gooni, waad mahadsan tahay. Oola waan usoo laaban doonaa. Jamhadahan ooladan aad ka dhawaajisay iyo Faanadan dagaalka kharaar kula jirta dowladda Etoobiya, labadaba laba sargaal baa u kala hadlay. Mid walba waxay sheegtay in iyadu ay caasimadda qabanayso, xukunka dalkana ay la wareegayso. Meesha Oromadu laleeyahayba waba uga dhow yihiin xogaga Fano. Waxaa la sheegaya hadda meesha ay ka dagaalamayaan ugu yaraan 150 kilomitr in caasimadda Etoobiya ay kaga beegan tahay dhanka gobolka Shewa. Laakiin waxaa laleeyahay Oromadu wayba uga dhowdahayba. Marka Oromadu waxaaba laleeyahay 50 kilomitr ma dhanno goobta ay difaaca kaga jiraan, dowladda Itoobiyana dagaal toosa lama gasho. Ma laga yaabaa maamulka Abiy Axmed inuu u xaglinayo, maadaama jabhadahani ay ku baratamayaan ama ay u kala tartamayaan caasimadda iyo xukunka dalka cidda la wareegaysa ku dhawaaqaysa, inuu Oromada uu maarata u hoosaasinaya inay si fudud hadday xaaladdu adkaato uu ugu fasaxo wadooyinka ay magaalada soo galaanna? Dee maalmaha shalayna waad ogeyd duleedka Addis Ababa ayay u galeen ciidamo halkaa dowladda kolonyo oo marayay, khasaare baana uu ka dhashtay. Inta badan warbaahintan waa lagu baahiyey khasaaraha ay geysteen, ama Telegramkii aada loogu baahiyey khasaaraha ay u geysteen ciidanka dowladda iyo hub ay halkaa ku bililiqaysanayeen. Marka labadan jabhadood midkee ku horreyn karaas dhigi kartaa caasimadda, inkastoo ay qolo walba ay leedahay annagaa qabanayna?
Horta labada jabhadood waxay ku kala duwan yihiin. Jabhadna waxaa ka go-an inay wax qabsato oo dhiig ay hurto, dagaalna ay la gasho dowladda Etoobiya. Jabhadna waxaa ka go-an in markay Amxaaradu magaalada usoo dhawaato in Amxaarada la dagaalamaan. Jabhadda Oola uma diyaarsano inay si toosa ciidamada Etoobiya ula dagaalaan, laakiin waxaa ka go-an intii Faano ay qabsan lahayd inay ayagu qabsadaan ayay isku diyaarinayaan. Taasna waa midda fashil ku keentay jabhadan Oromada ah, maadaama ayaga Oromada hoose iska ogyihiin oo laleeyahay keliya waxay wada difaacan doonaan magaalada caasimadda ah, oo ay leeyihiin Oromo hadday baxayso Oromo kale waa inay meesha qabsataa. Laakiin awoodda iyo dagaalka iyo daacadnimada iyo go-naanshaha in la qabsado dalka Etoobiya Faanada ay ka go-an tahay laleeyahay. Dagaalkaasina nafurnimo ayay kusoo gaarayaan magaalada Addis Ababa. 150 kilomitrna waxaa laga yaaba inay dhawaan ay gaaraanba. Hadda waxay go-aan ku gaareen inaan marnaba aysan istaagin, ama hala duqeeyo ama yaa la duqeynin, inay ciidamadooda socdaan ayay go-aan ku gaareen. Taasna waa midda fashil ku keenta Abiy Axmed, xaaladana kusii adkeysay. Ciidamo fara badan oo xuduudaha maxaa la yidhaha wadanka Etoobiya ku sugnaana waa la qaaday, waxaa loo qaaday jiidaha hore ee dagaalka. Marka Oola iyo Faana waxay kala duwan yihiin. Faana daacadnimo ay ka tahay dagaalka. Nimanka Oola la yirahdana waxay doonayaan keliya markii ay magaalada caasimada usoo dhawaadaan inay ka hortagaan oo ay yirahdaan magaalada annagaa difaacanayno, waana ka hortagaynaa Amxaarada.
Gooni, oo sidoo kale xog waxaa soo baxday in dowladda Etoobiya maxaabiista ciidanka dowladda Etoobiya xidhan, militariga Etoobiya meel kastoo ku xidhan yahay, ama gobolada ama caasimada, dhammaan in lasoo ururiyo si furinta loo geeya baa la yidhi. Marka haddii dal maxaabiista albaabada loo ballanqayso, kama dhigno in gebi ahaan dalkaas waddada burka cagta saaray.
Haade mar haddaad leedahay maxaabiis ii xirneed oo laga yaabo qaarkood sanooyin inay xirnaayeen, aad leedahay kaalay hubka qaatee dagaalama, maxaabiistaas fashilay keeni kartaa moogiye kuuma dagaalamayaan. Sababto waa dad aad cuuryaamisay oo aad nafaqdarro ku riday oo xabsi aad ku dhibaataysay oo dhulka hoostiisa qaarkood lagu xiray oo sanooyin fara badan xirnaa. Marka haddii hub loo dhiibo, waxay ka bilaabi doonaan ciidamada Abiy Axmed waardiyeya ay ka bilaabi doonaan, waana taas midda halista u keeni doonta Abiy Axmed. Marka ilama ahayn haddii lacal oo fasaxo 100,000 oo maxaabiisa, boqolkuba waxay leyn doonaan ciidamada dalka Etoobiya. Sababta waxay tahay gadaalay ogyihiin iyo wax markaas loo geystay iyo waxa dhici kara mustaqbalka hadduu Abiy Axmed sii joogo xukunka dalka Etoobiya shidow.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu la kulmayaa cadaadis aada u ballaaran ooga imanaya beesha caalamka iyo duulaansiyiinta ku sugan Addis Ababa iyo dalalka deeqbixiyaasha. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya gebi ahaanba wuxuu indhaha caad iska saarayaa xaaladda dalka Etoobiya ka jirta, waana inuu si dhab ah u wajaha xaaladda dalka ka jirta si loo xasiliyo. Waqtigii lasii fiirsan lahaana way soo dhammaatay bay leeyihin. Marka Abiy Axmed laga yaaba inuu beesha caalamka maqlo uu dhaho Etoobiya haddana waxaaba socdaba dee kulamo dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaano badan ka socda, deegaanada nabaddu ay ka jirto, oo laleeyahay shir deg dega Etoobiya loo qabanaya, shirweyne qaran oo deg dega oo xaaladda dalka maaragtay looga hadlayo oo qoomiyadaha iyo siyaasiyiinta mucaarad muxaafid la sukeynayo ayuu hadda maalmahan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay Abiy Axmed gobolada. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida saddex magaalo oo Jigjiga iyo Godoy iyo Doolow ay ka socdaan, oo intaaba guddiye heer federaal iyo kuwa deegaanka way joogaan ay leeyihiin xaaladda lagu wajahaya dalka Etoobiya laga tashanayo, yaan fikradeena isla wadaagayna. Marka Abiy ma laga yaaba inuu beesha caalamka hadalkeeda intuu maqlo dalkiisa uu dhimriyo?
Abiy Axmed muddo 2 sano ka badan ayaa beesha caalamku la hadlaysay oo intaasoo wadan ayaa la hadashay una sheegtay inuu daayo xasuuqa bini-aadanimo ka geysanaya gudaha dalka Etoobiya, dhaca iyo boobka iyo barakicinta uu ku hayo dadka reer Etoobiya. Warkooduna wuu diiday caalamka. Marka waxaa malaysaa in Abiy Axmed uusan doonaynin in Etoobiya mustaqbal ifay ay yeelato ama horumar ay gaarto dalka Etoobiya. Taasna way caddahay, sababtoo dagaalkii uu la galay Tigray markaa aragtid muddada socday halka milyan dhowrka boqol qof ku dhimatay, iyo haddoo Amxaaradii ayagana 1 milyan iyo kasii badan ay ka dhimatay, welina dagaalka uu ku wado. Waxaad dareemi kartaa ninkan inuu yahay nin dhigyacab ah, dalka Etoobiyana dagaal keliya ayuu gelina. Waxaa usii dheer in wadamada dariska uu lacagta geliyey oo sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti ay isku dhaceen oo xaalad xun ee hadda udhexayso inay sii kala fogaanayaan. Marka Abiy Axmed caalamna ma maqlo, qofna ma maqlo, waa askari dictator ah, dantiisa keliyana ka fikira, laakiin de meel xun ayuu ku dambeyn doonaa. Qofka soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaya tiraa Soomaalida. In badan oo kamid ah caalamku u digay, wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada iyo UK dhammaan u digeen, warkooduna wuu diiday. Taasna waxay ku cadeynaysaa in Abiy oo asagoo go-aan gaaray inuu isku tashto ama la burburiyo ama inuu dalka Etoobiya burburo. Hadda ka horna wuxuu yidhahda aniga Etoobiya haddii lacala xukunka laga qaado ama laigu diro, Etoobiya igama dambeynayso.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale wasiirkii ugu dambeeyey kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida xilka iyo heer federaal waa Cabdiraxmaan Ciid ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida. Gebgebi ahaanba xubnaha heer federaal ee dowladdeegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa kusoo guriya noqonaya magaalada Jigjiga, iyadoo xogta dhabtahay ee Jigjiga ka jirta iyo wufuudan kala duwan ee marba marka ka dambeeya soo gaadhaya ay shacabka deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba walaac aada u ballaaran ka muujinayaan. Horey usbuuc waxaa ugu sugnaa magaalada Jigjiga Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya dalka Etoobiya, haystana awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen. Axmed Shida waa wasiirka maaliyadda, ninka lagu xanto inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya aada ugu ogdhow yahay ama xantiisa iyo sirtiisa uuna ka qarsanin. Sidoo kale waxaa kamid ah Maama Saxarla oo iyaduna wasiir dowlaha, iyo sidoo kale wasiiro ee kala duwan oo ka mid yahay Doctor Cabdiwaasic. Haddana Cabdiraxmaan Ciid ayaa lasoo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Waxaa laleeyahay xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida qaybtiisa federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida laba ayay u kala fadhiyaan, khilaaf weyn ayaana soo kala wajahay oo gebi ahaanba sidii deegaanka Soomaalida loo maarayn lahaa, Etoobiyada laleeyahay isbeddel baa ka dhacaya, loola jaan qaadi lahaa, iyo waxyaabaha ay qolada Oromadu ay dabada ka riixayaan ee sheegeen federaalisimkii qodobo ka mid ah in laga laabanayo, sida xuduudaha iyo magaalooyin badan oo la sheegay inay dib maamulkooda loo casriyeyn doono ama ismaamul magaalooyin ay noqon doonaan oo Jigjiga ka mid tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo gruubkiisa ayaa gebi ahaanba difaacaya una arkaa waxaana la wado karkarinta siyaasadeed socota inay tahay mid kursigooda ku socota ama gebi ahaanba awoodoodii dowladeed lagu baabi'inayo, hadhowna la rabo meel bannaana in ayaga lasoo dhigo. Meesha xoogagan Abiy Axmed ka turjumaya ay leeyihiin waa inaan fulino amarada uuna soo siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa la sheegayaa Aadan Faarax iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inay saa u kala fogeyn, hase yeeshee Axmed Shide iyo gruub kaleete ayagu ayaa laleeyahay ayaa meel fog ka boodhinaya, meesha xoogagan kale hadda qulqulayana ay kolley wax kale kusoo kordhin doonaan, iyadoo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ay kulamo xasaasi ay yeelanayaan kana tashanayaan xaaladda deegaanka Soomaalida, sida ammaankiisa loo sugi lahaa iyo siyaasadda aadka u cakiran ee kusoo karadhay madiqada. Haddaynu intaa kaga gudubno dowlad deegaanka ee Soomaalida, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanbaa laga hor istaagay safar uu ku iman lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Xogta ayaa sheegaysa inay Etoobiya waqti xaadirkan ay ka gaabsatay inay Muuse ay kusoo dhaweyso Addis Ababa ama caasimaadii hore loogu diray laga dhameeyo waqtigeedana lagu soo dhammaystiro. Muuse ayaad moodaa inuu hadda wajihi doono doorashada uu la geli doono Cabdiraxmaan Cira ilaa uu kasoo guulaystana inuuna Addis Ababa un cag soo saari doonin, maadaama Somaliland ay wajahayso doorashooyin aad aada u adag. Saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socda hakinta madaxweynaha maamulka Somaliland safarkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee warbaahinta iyo Soomaaliduna ay sida weyn isha ugu haysay waxa ku yimid iyo xogta uu ka hayo ayaan mar kale wax ku celin doonaa. Gooni, Muuse waa la joojiyaa safarkiisii.
Muuse Biixi Cabdi safar ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ayaa la joojiyey maalmo dhaweeto markii shirka saddex geesoodka ka dhacay magaalada Asmara ee dowladaha Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay amniga ka wada shaqeeyaan oo xiriir iskaashiyo caalami ah ay wada yeesheen. Abiy Axmed wuxuu isku dayay si uu jawaab uga bixiya arrintaasi in uu markaasi Muuse Biixi u yeero, la yiraahdo heshiiskii ay si anbaqaadeynaa, si Soomaaliya looga xanaajiyey iyo dowladahaas halkaas ku shiray. Ugu dambeyntiina arrintaas markuu isku dayay waxaa u yimid saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya, ayagoo u sheegay Abiy Axmed in haddii Muuse mar kale oo ugu yeero halkan Addis Ababa Inuu culeys weyn uu ku imaan doono, kala tag weyn iyo burburna oo markaasi wajihi doono. Sababtuna waxay tahay caalamka iyo Midowga Africa dhammaan isha waxay ku wada hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Etoobiya ay sameynayso. Waayihii dambena dee Etoobiya waa ogeed oo wixii ay sheegaysay iyo Soomaaliyan gelaynaa iyo Soomaaliyan qabsanaynaa iyo dagaalaan la gelaynaa Masar iyo waxyaabihii ay wadeen waa la ogaa. Haddana heshiiskan meesha xaalad gaarsiis waa la ogaa. Marka Abiy Axmed waxaa loo sheegay inuusan Muuse Biixi dambe lug ku yeelanin, haddana uu yahay doorasho oo hal bil kadib doorasho uu geli doono, inuusan waqti iskaga luminin, ciddii soo baxdana hadhow uu la macaamilo. Laakiin hadda intii Muuse oo tartanka ku jiro haddaad u yeerato, xasaasiyadda ayaa sii kacayso, xaaladuna halis ayaa ka iman karta. Marka safarkaas waa inaa baajisaa la yidhaha. Abiy Axmedna waa aqbalay safarkii Muuse Biixina, saasaa lagu baajiyey, Shidow.
Gooniyow, Muuse waxaan ognay mudaxileedkiisa inuu dhammaaday. Somaliland soo sharci male ninkan hadduu mudaxileedkiisa dhammaaday inuu heshiis geli karin?
Waa sax, heshiis inuusan geli karin ayay tahay oo mar hore ayuu dhameeyey. Markuu heshiis galaya xataa Muuse Biixi heshiis mandate saxa ma haysanin, mid oo isaga darsada haysta. Haddana waxay isleeyihiin bisha doorashada ka dhiman ama markaasi Soomaaliya uga xanaajisano ninkan u yeertaan, laakiin waxaa la yidhi waa mid fashil keeni doonto. Ugu dambeyntiina wuu qirtay Abiy Axmed inuu heshiiskaas ka qoomameynayo, qaabka u galanayna qaab fudud oo deg deg inay ahayd. Rag fara badan oo saraakiil ayaana sheegay oo markaasi gudaha dalka Etoobiya ku sugan in dhibaato ay ku tahay in heshiiskaasi dowladda Etoobiya ay gashay, dhibaato badan oo caalamka kasoo wajahday iyo hay-ado badan oo gudaha dalka Etoobiya ka guuray iyo wadamada Africa oo aada u colaadiyay dowladda Etoobiya inay kala kulmeen caalamka cadaadiskaasi. Sidaas daraadeedna aysan ku qanacsanayn qaabkay wax u bilaabeen, haddana meel ay kaga laabtaan ay laayihiin. Muuse Biixin inaysan dib dambe ula xiriiri doonin, wixii hadda kadibna ay noqon doonto ciddii cusub la soo doorto, ama haddii Muuse soo laabtay iyo haddii qof kale soo laabataba ama haddii Cabdiraxmaan Cirro noqdaba, inay isaga la macaamili doonaan wixii hadda ka dambeeya. Laakiin doorashaa la aaday, wixii oo mar dambe lasma wareysan doono siday go-aan ku gaaraya dowladda Etoobiya.
Gooniyow, sidoo kale gudaha Somaliland guddiga doorashooyinku waxay iskugu yeedheen gebi ahaanba miidiyaha ka howlgala gudaha Somaliland, ayagoo halkaasi shir kula yeeshay una sheegay inta ay doorashada Somaliland ka dhammaanayso inaan cid gaara aynan u xaglin karin, aynana buunbuunin karin doorashada Somaliland inta ay kasoo gabagabaysa natiijadeeda laga helayana aan shaksi gaar ahayn ayna warbaahintu ayna u xaglin karin, ayadoo laleeyahay Somaliland gudaheeda ammaankuna waa uu sii xumaaday gebi ahaanba, dadkii halkaasi ku sugnaa ajaaniibtaha way iskaga huleelayaan. Marka maxaa ka ognahay dhaqaaqyada ka soconaya Hargeysa iyo deegaanada kaleba?
Horta guddiga doorashooyinka amaro badan ay soo saareen, amaradiina markii loo hogaansami waayo ganaaxyo ayaa ku dhacay labada xisbi ee ugu sarreysa ee Kulmiye iyo Wadani. Min 10 milyan oo lacagta Somaliland ayaa lagu ganaaxay maalintii doraad aheyd. Lacagtaasna way bixiyeen, waxaana la sheegay inaysan u hoggaansamaan haddii ay ku qaldamaan go-aanka guddiga doorashooyinka in ganax inta ka badan la saari doono. Matalan Muuse Biixi oo kale waxaa laga xareeyey dhammaan gaadiidka madaxtooyada uu ku isticmaali jiray doorashooyinka iyo diyaargarowga u isticmaali jiray. Waxaa la yidhi madaxtooyada ku xareey, ninkii soo baxa ayaa iskale, wuuna xareeyey, uu hoggaansamay. Waxaa kaloo jirto inaan hadda ciidamada aysan ku kala biiri karin in markaas siyaasadda ay dhex galaan ama qolo gooni ay la saftaan. Marka waxaa la yidhi hadda dadku way siman yihiin, musharaxayn ayaa la wadayahay, wixii hadda ka dambeeyana qof gooniya looma xaglin karo. Arrintaas markay soo dhacday kadib, hay-adaha caalamiga ee ku sugnaa Somaliland waxay sheegeen inay amnigooda halis ay u dareemayaan, haddii doorashadaasi jiidkan ay dhacdana hadhow gacanka hadal oo imaan karo, in la weeraro ajaanibtana ay dhici karto. Marka waxay go-aan ku gaareen in isbuucan ba iskaga baxaan gudaha Somaliland si ay markaasi doorashada kadib ay u qiimeeyaan in Somaliland lagu soo laaban kara iyo in kale. Marka Muuse Biixi in xaalad halis ayuu wajahayaa, wasiiro isaga oo wasiir ku-xigeen ayaa iscasilay oo ku biir xisbiga Wadani. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay Saylici inuu asna naftigiisa ku biiri doono Wadani. Marka xaaladdu ma sahlano, Muuse iyo ninka la yihahda Kaahin ayaa meel cidlaa taagan, waana labada nin ee xisbiga saaxiibka ku ah Kulmiye, intii kalena waa iskaga huleeleen mahad ninka la yihahdo Shidow. Marka xaaladdu faraha ayay ka baxday.
Dhanka iyo Muqdisho maxaa ugu dambeeyay? Muqdisho waxaa laleeyahay ammaanku waa uu sii xumaaday. Maalinimada shalay waa kaad ogsooneyd qaraxyo waaweyn ay ka dhacay, dad badan ayaa ku waxyeelooday, hanti badan ayaa ku burburtay. Aan dhaho taliyaha booliska ee Soomaaliya ee cusub ina diyaaro waxaa laleeyahay waxaa dul hoganaysa dee hawl adag, shaqo badan baa yaa hortaala. Siduu moodayana maaha ninkan nin heer federaal hore uga soo shaqeeyey maaha, waa nin gobol ka soo shaqeeyey, hal magaalo soo maamuli jiray, magaalada iyo bulshadan aadka u tira badan horey muuna ola qabsanin, bahash way ka baahday baa laleeyahay.
Waa horta magaalada Muqdisho waa run qaraxa ka dhacay shalay iskuul bulisiye, waana meesha degmada Xamar Jajab ayay ka tirsan tahay. Gebi ahaanba dad ilaa 7 qofood gaarayna ku dhimatay, 6 qofna ku dhaawacanta maqaaxi ayna ka dhacay qaraxa, sidaan warkan hore ku sheegnay. Marka qaraxyada horta Muqdisho sidii hore ma ahayn oo wixii qaraxyada isdaba joog ah waa laga nastay, laakiin dee markii 2 bil ama 3 bil ama 4 bil la joogaba hal mar ayay meel ka qaraxdaa. Marka qaraxan waxaa la sheegay inuu yahay qof issoo miidaamiyey jaakad intuu qaatay sida xildhibaanka u labistay inuu hoos iska soo xiray baasha ee qaraxa, kadibna uu isku qarxiyay maqaaxidaas. Marka meel walba inay beegsadaan ay jecel yihiin oo ciidamada dowladda ay joogaan.
Dad shacaba iyo ciidamada dowladda ayaa dhibaato kasoo gaartay, laakiin dowladdu waxay sheegtay inay dabagal ku hayso sida ay qaraxana ku dhacay, sidoo meesha kusoo galay, baaritaan rasmiyan oo socdo. Asad Diyaanana waa run uu ku cusub yahay shaqada, haddana waxa weeye xilla wareegid iyo la kulmidda beesha caalamka iyo hay-adaha amniga iyo wax ka faa'iidaysi ayuu ku jiraa. Inta badanna dowladda waxaa lagu eedeynayaa in Asad Diyaano magacaabistiisa ay ku degdegtay Sulub Axmed Finin inuu kaga waaya araagsanaa arrimaha ciidamada booliiska, laakiin ninkan heer gobol inuu kasoo shaqeeyey ciidamada BSF na inaysan dhibaato amni aysan la kulmi jirin ee iskaga sugnaayeen magaalada Boosaaso. Laakiin ninkan inuu hadda meel kasii weyn meeshii oo caasimadii Soomaaliya loo dhiibay, amnigana waxaa waaye 20-ka degme ee magaalada Muqdisho inay sugayso taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee Asad Cusmaan Diyaano. Marka howl culusa u taala taliyaha. In badanna hadda waxaa leeyahay bishan hadda uu magacaaban yahay wuxuu ku jiraa waxwada qabsi iyo waxaa taliyayaasha inuu la kulmo iyo hay-adaha caalamiga iyo safiirada iyo dadka inuu barto. Welina howlgal rasmi muusan bilaabin, laakiin marka howsha bilaabo ayaan ogaan doonaa meesha wax ku dambeeya shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.